Kaalinta un baanu u shaqaynaynaa, waxaan ku soconnaa un waa kaalinta.
Miskiin baa miskiin la fuulo bay sii noqonaysa.
Markuu iminka yidhaahdaan 3000, waxa dhacdaa in ardaydu afaafka markay soo istaagaana lagu dhahda 3000 baa la bixinaya, inuu ardaygii dib u noqdo.
Duruufaha dhaqaale ee Somaliland ka jira waxaa door weyn ka ciyaaraya sicir barar baahsan oo saameyn taban ku yeeshay nolosha bulshada, waxaana uu si gaara u taabtay dadka danyarta ee noloshoodu ku tiirsan tahay maalin dhacsiga.
Biyaha qaar baa iska bixin karaynba, qaar baana 10 10 cisho dabka loo shidin. Nin 10 cisho dab loo shidin biyo ma shuban karaa 80 kuna?
Kama daalayaan inay hadlaan oo tabashadooda bannaanka keenaan, kamana quusanayaan ilaa ay jawaab ka helaan kuwa Alle xukunka ugu dhiibay. Rajadooduna waa isbeddel nololeed oo maruun ay arkaan. Dhawaqa iyo dayanka bulshadu waa mid taagan, soona noqnoqotay, kuna salaysan quutal daruuriga nololeed iyo sidoo kale baahiyaha asaasiga ee ku nool yihiin. Waxaa hawada isku shareeray adeegyada muhiimka sida biyaha, laydhka, caafimaadka, shidaalka iyo sidoo kale adeegyada dukaamaysiga.
Agoon baanu leenahay, dad raggoogii xidhan yihiin oo xanuunsanayaan baanu leenahay. Biyaha qaar baa iska bixin karaynba, qaar baana 10 10 cisho dabka loo shidin. Nin 10 cisho dab loo shidin biyo ma shuban karaa 80 kuna?
Biyaha mooyaane maxaa kaloo qaalid ku noqday?
Dee raashinkii aan cunaynay waa ma haysanaba oo waa dee qaali. Oo raashinkii waad arkaysaayo, maanta gadbadii maraysay, haafkii marayay 13-ka dollar, 18 amba $20 buu maraya. Caagadii saliidda ahayd, fidhaqadii saliidda qofku ku kashilin siisanay, maanta 2000 iyo 2500 buu maraya. Hooyo danyari ma haysataa intaas?
17 sanaan gaari wataayo, 17-kaas sana maanta maalin la mid yahay shidaalku ma aragba.
Gaadhigii waan iska dhigay, gaadhigii waa ka xagee yaala. Dee iminka waxaan is leeyahay iska digri unte.
Arrintan ayaa waxay sidoo kale dabada ka riixaysaa, islamarkaasina culays ay ku haysaa maciishadii kala duwanaa ee ay bulshadu quudan jirtay, kuwaasi oo iyaguna laba jibaar hawada isku shareeray.
Biyihii kow, fidhiqada saliidda labiyo badh baa lanaga siinaya, markii hore kunka shilin hayd. Xabadda saamuntii 3500 bay nagu taagan tahay.
Hadda daawadayaal, waxaanu saarannahay mid ka mid a basaska u baxa xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaan la sheekaysan doonaa qaar ka mid a rakaabka kala duwan ee iyagu baska saaran. Maama, bal soo dhowow.
Waan ku soo dhowey.
Maama, bal bas baynu wada saaranahay, winaga saag fadhina, bal iiga warran qiimaha baska.
Dee maxaan ka warramaa? Masaakiin aan haysan, labiyo barhkii baa labiyo barh laga dhigay baskii. Dadka inta badan way lugaynayaan.
Qiimahan maanta ku kordhay baskii, bas qiimahan waa qiimo ugu dambeeyey ee dadkeenu dareemaan, laakiin miciishadii oo gebi ahaanba nooc kastaba ahba way isbedeshay.
In basaska kala duwan ee u baxa xaafadaha magaalada Hargeysa qiimaha ay kordhiyaan, iyagana waxa uu darawalku iigu sheegay inay sabab u tahay sicir bararka ku yimi shidaalkii ay adeegsan jireen. Daawadayaal, isbeddelka nololeed ee ka dhacay Somaliland sidoo kale waxa uu taabtay ardayda kala duwan ee wax ka barta magaalooyinka Somaliland, waxaana si gaara u taabtay qiimaha kordhay ee basaska.
Horta waxaan aad uga xunnahay in la kordhiyo qiimihii basaska.
Arday ahaan se idin taabanaysa idinka in lacagtii basaska laydinku kordhiyo, marka horeba idinku isko arday yaryara?
Horta annaga arday ahaan nooma fiicna. Anoo shacbiga ardayda ku hadlaya, horta annaga arday ahaan nooma fiicna, sababtoo ah marka aroortii dee basaska sibaa loo kala helaa. Markuu iminka yidhaahdaan 3000, waxa dhacdaa in ardaydu afaafka markay soo istaagaana lagu dhahda 3000 baa la bixinaya, inuu ardaygii dib u noqdo. Duhurkii markay soo baxaan ayay basaska raacaan. Marka ardaygii marka lagu idhaahdo, ardaygiiba maa shacbigii oo dhan marka lagu idhaahdo 3000 baa baskii laga dhigay, qof kastaaba afaafka wuxuu ka tegaa baska.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo warbaahintu ay wax ka weydiisay sicir bararkan hawada isku sii shareeraya ayaa waxa uu yidhi:
Sicir bararka waxna wuxuu ka dhashaa waddanka gudihiisa, waxna wuxuu ka yimaadaa debadda. Sicir bararkan waa sicir debadda inooga yimi. Saad la socoto, shidaalku wuu labalaamay qiimihiisu dhowrkii bilood ee u dambeeyey. Cuntaduna waa sidaas oo kale. Dagaalka Ukraine isaga laftigiisu saameyn ballaaran buu ku leeyahay.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.